Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno taariikh kooban iyo weliba waqti aada u fog oo aad intiina badan xasuusataan. Waxaana barnaamijka marti noogu ah Abukaato Cabdiraxmaan Xaaji Ereg. Waxaana ku soo qaadan doonaa muddaduu barnaamijka iga socdo barbilowgii noloshiisa, waxbarashadiisa. Abukaato Cabdiraxmaan Xaaji Ereg waxa uu in badan noloshiisa ka mida uu ka shaqeynayay sharciyada ama hay-adaha garsoorka ee dalka xilligii kacaanka. Waxa uu ku mutaystay abaalmarino fara badan iyo ammaan fara badan. Sidoo kaleeto meelo kala duwan ayuu kaga soo shaqeeyey. Waxa uu sidoo kale ku mutaystay in markaa lagu xiro ama xarig loogu geysto. Waxaan sidoo kale barnaamijka inta uu socdo ku soo qaadan doonaa barbilowgii burburka iyo dareenkii bulshada ee dalkeenna markii dowladdii kacaanku ay burburaysay. Dhaqdhaqaaqyadii jamaadaha ayaan barnaamijka ka marnaan doonay. Shirarkii dib u heshiisiinta, dib u soo celinta sharciyada iyo dalkeenna iyo dowladnimadeenna ayaan ku soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa dagaalkii Maraykanka ee lagula galay magaalada Muqdisho, sida 93-dii, dagaalkii Black Hawk Down oo uu markaa abukaatuhu muddo 2 bilood ah uu u xirnaa. Socdaalkiisii Nairobi ilaa Maraykanka uu qaxootiga ku ahaa ayaan sidoo kale barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Aan idin xasuusiyo, waxa uu abukaatuhu ka mid ahaa dadkii sharciyada u dejiyey maamulka gobolka Banaadir xilligii dowladdii kacaanka. Waxa uu intaa uu socdaallada ku jiray ama USA xataa Maraykanka uu joogay, sidoo kaleeto xilligii ay Etoobiya kusoo duushay dalkeena uu ka mid noqday dhaqdhaqaaqyada oo aanay lafta dadkii markaa u halgamaya ama laftirkooda u istaagay. Gabagabadana waxaan kusoo qaadan doonaa waktigiisii suugaanta iyo murtidiisii iyo maaxdiisii, qaybo kamid ayaan kusoo qaadan doonaa. Abukaat, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdiqaadir, waa mahadsantaha adiga iyo TV-gaadaba, waana dhowahay.
Bal waxaa inooga bilowdaa waxbarashadaadii iyo barbaarintaadii.
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug 1948-dii. Magaaladaas ayaan muxuu ahaa waxbarashadii ka bilaabay bilowga ahayd. Reerkuna reer magaal bay ahaayeen, oo aabbahay nin magaalada degan oo becmushtar ah ayuu ahaa iyo ganacsi ka shaqayn jiray. Isla markaasna aad iyo aad kolley waxbarasho dibadda carabtaasna kusoo bartay oo cilmiga aad u yaqiinay. Waagaas marka noloshu miyiga iyo magaalada waa isku xirnaayeen. Reer walba oo magaalada ah miyi xoolaa loo hayay carruurta. Marka waktiga guga iyo dayrta, labada xilli oo waktiga barwaaqada ah, carruurta miyigaa la geen jiray, xaggaa loo bixi. Marka magaaladu nolol isku miisaaman oo miyi iyo magaalo ah ayay ahayd oo aad u qurux badan. Marka anigu waktigaasaan ka mid ahaa, dadkaasaan ka mid ahaa. Inkastoo magaalaan ku dhashay, haddana miyigana mar kastaba waa ku xirnay, waana la geen jiray oo xoolo baadiyaan ku lahayn, miyi ku lahayn. Weliba haddee aabbahay dhowr reer buu lahaayo, laba reer oo muxuu ahaa caruur oo aabbaha laba bahood, iyago reer miyi iyagu ahaayeenbo, xaggii ay deganaayeen. Laakiin anagu reerkeenu anagu xoolo miyaa naloo hayay oo magaaladana waa deganeen. Marka noloshaasaan kusoo barbaaray. Waktiguna wakti aad u qurux badan buu ahaa oo aad u wanaagsan. Magaalada Hobyo marka waxay ahayd magaalo muxuu ahaa camiran oo magaalo ka soo hartay muxuu ahaayo boqortooyadii reerkeena diid oo ilbaxnimo iyo xadaarad. Magaaladu marka Cadan bay ku xirneed iyo Sinjibaar. Doonyo iyo maraakiib baa shaqayn jiray, ganacsi xoog leh ayaa ka jiray oo waagaas. Marka noloshaas baan kusoo barbaaray. Markii aan soo dhameeyey dugsi hoosena waxaan usoo wareegay muxuu ahaa Xamar iyo koonfurta. Waxbarashadii waxaan ka galay dugsiga dhexe, dugsi loola jiray College Agrari Janaale oo beeraha ayaan galay oo intermediate ahaa. Dabadeedna secondarygii waxaan ku qaatay dugsiga la yidhaahdo geometry, cabirka iyo hindisada, kaasaan ku qaatay. Muxuu ahaa, waxaan ka baxay toddoba sideed toddoba 68-dii sagaalkan ka baxay. Jaamacadda markaa isku qoray. Nin walaalkay oo banki ka shaqayn jiray ayaa anaga gacanta nagu hayay. Marka waxaa nasiib u yeeshay inaan waxbarasho rasmiya oo muxuu ahaayo dhib yar inaan soo maro. Isaga ayaa gacanta igu hayay ilaa jaamacadda aan ka baxo.
Marka shaqana ma raadsan, waxbarasho dibadeedna muxuu ahaayo ma way heli karinba, waagaa dhib bay ahayd waxbarashadu, muxuu dowladihii sibilka ahaa waxbarashada dibadda scholarshipku Aad buu u adkaayo, waxa weeye recommendation bay ahayd.
Aad u adkaa.
Marka jaamacadda ummadda oo markaas ahayd laba qaybood oo ahaa dhaqaalaha iyo sharciga, waan anigu sharciga isku qoray. Waxaan ka baxay 73-dii ayaan ka baxay, dhameeyey jaamacaddu. Marka waxay ahayd labadaas qaybood baa ayaa ahayd, dhaqaalaha iyo sharciga. 70-kii baa jaamacadda si rasmiya loo aqoonsatay, dowladda kacaanka aqoonsatay. Ka hor waxay ahayd markuu dhammeeyey shahaado lagama bixin jirin. Jaamacad ku taalla Talyaaniga oo loo jeeda Badawa bay ku xirneed. Markuu qofku duruusta dhammeeyo shahaadada xaggaa loo aadi jiray. Dowladda kacaanka marka ayaa waxay la gashay heshiis jaamacaddii Padova in jaamacaddaas la mataaneeyo, macallimiinteedii iyo maamulkeedii ayaa marka anaga gacanta nagu hayay.
Sharciga marka halkaas oo kusoo baratay?
Sharcigaasaan kusoo bartay.
Oo kusoo qoto. Kadib maxaa dhacay?
73-dii baan muxuu ahaa ka baxay bilowgeedii. 73-dii si waqti kooban waxaan la shaqeeyey ciidanka asluubta oo aan badnayn. Dabadeedna 1-dii Janawari 74-tii garsoorka ayaan si rasmi ah ugu soo wareegay. Waxaan la ii bedelay magaalada Burco, degmada Burco, maxkamadda degmada Burco ayaa la ii bedelay waagaas. Anigu marka ardayniman kusoo weynaaday oo haddii noloshu bulshada si fiican uma aqoonin gobollada iyo deegaanka. Burco markii la ii bedelay, dareen xoog leh baa dadkii baana galay, weli waa lay geliyay inta badan, maxaa yeelay gobolladu dadku isma saas iskuma dhex gelin, isma dhex geli jirin. Waxaa la sawiray sawir marka dhibaato leh oo muxuu ahay culays ah, oo waxaa la yidhi meeshu waa meel dhib badan, hadda kahor dad baa lagu laayey garsoor, ilaa heer ba xataa la yidhi dadkii igu waaniyaan waa la khalkhal gelshay. Meeshu waa meel khatoo lasdilaye, ha aadin. Garsoorku hadda waa dhib badan yahay, markasta meel isku haysto waaye. Laakiin wixii aanu moodayey, muxuu ahaa, shar moodayey, khayr bay ii noqotay, khayr bay ii noqotay. Maxkamad degmadan Burcaan ka bilaabay. Weliba waxaan xasuus mudan, shan garsoore ayaa ahaynoo cusub. Ninka markaas ugu darajo hooseeya oo markaas meel loo bedelay, meel loo magacaabay, anigu ahaa. Degmooyinka markii qofka loo magacaabayo, guddoomiyaha loo magacaabi jiray, guddoomiyaha maxkamadda degmada, qofka keligiisa. Degma nin waxaa loo bedelay Buulaxaawo, mid waxaa loo bedelay muxuu ahaayo Qardho, mid Jilib baa loo bedelay mid. Marka nimankaasu garsoore kaliya ahaayeenoo guddoomiyaal baa loo magacaabay. Aniga meel laba garsooro joogto oo degmada Burco baa laigu saddexeeyey. Marka darajo ahaan marka guddoomiyaha iyo garsooruhu waa kala hooseeya, waa kala koreeyaan. Marka disadvantage baan dareemay. Laakiinse muxuu ahaa, markiiba waxa weeye
Waa ka soo kabatay.
Waa ka soo kabtay. Marka halkaasaan ka bilaabay. Waagaas garsoorku waagaas laba qaybood buu ahaa. Qaaliyaal horeeto oo dadkii horeeto nin culumaha baa joogi jiray maxkamadaha. Markaasaa la bilaabay dhalinyaro cusub oo marka jaamacada ka soo baxay. Marka dadkii jaamacadaha ka soo baxay oo dhalinyarada ahaayo baan kolleyba anagu ka mid ahay lagu bilaabay. Marka aniga oo markaas muxuu ahaa aan wax badan joogin ayaa waxaa lasoo saaray xeerka qoyska. Dowladda kacaanku marka waxa weeye, sida aad la socotid oo aad taariikh ku haysid, dowladda kacaanka oo ah ciidankii dalka iyagaa la wareegay awoodihii dalka oo dhan, dastuurkii, xeer dejintii, maamulkii, garsoorkii iyagaa la wareegay. Marka waxay soo saareen xeerar cajiib ah oo xeerar muxuu ahaa laga soo koobigareeyey Suudaan. Suudaan baa Jacfar Numeeri qabsaday, muxuu ahaa, isna oo bila ka horreeyey kacankeen. Marka qodobo lagu tagay martial court lagu talagalay oo militariga ah ayaa muxuu ahaa laba sharciyo oo lagu magac daray Law 54 iyo Law 67 ayay soo saareen. Maxkamad badbaadana waxa la yidhaahdana oo aan jirinna Dowladdu kacaanka baa soo saartay. Maxkamaddaasu waa maxkamad military bay ahayd, dhinac ka ahayd, laakiin hal garsoore oo la taliyaa ayaa lagu darayaa. Abiilna ma leh, waa one time waay.
Waa kala goyn.
Yani micnaha waxa weeye garsoorka caadadiisa dhaqankiisa waxa weeye waa dhowr darajo: darajo koowaad, labaad, saddexaad wey. Yani waxa mogtahay waa bini aadan.
Mar walba in la hubiyo.
Ha, bini aadan mogtahay waa human make mujida, waa bini aadamku waa qaldami karaya. Marka in qaldaata lagu saxo ama caawa sharcinkaasa, laakiin maxkamadahaas waxa weeye waa muxuu ahaa saasay u hirgaleen. Waxaa kaloo jiray guddiyadii nabadgelyo waxa la yidhahdo, iyaguna maxkamad iska ahaa, guddi nabadgelyo oo matalan gobolka oo kaleete, guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha qaybta, taliyaha militariga, taliyaha asluubta, waa ciidan mujada iyo barasaabka. Guddi nabadgelyo ayaa loo sharciyey oo iyaguna waxay rabaan ay xukumaan iyagu. Marka maxkamadda iyadu badbaadadu iyadu shuruuc bay leedahay oo iyadu waa hab la yaqaan bay ahayd oo garsoor u dhow.
Laakiin guddiga nabadgelyadu?
Kuwaan ma jiro, waa dhinacaas ku qabanaya. Hadhow 10 sanaa laga bilaabaya, xarig laga bilaabaya. Inta badan hadda dhibaatada badan dadka hadda xarigga lagu xiri jiray inta badan guddiyaha guddi nabadgelyada ayaa xiri jiray. Guddi nabadgelyada iyagu garsoorin shaqo kuma laha, xataa fayl xataa saas ah ma leh.
Waxay xukumiyaan miyaan laga daba tegi karin?
Ma lahayn. Madaxweynaha baa ka karaya, madaxweynaha oo asna awoodda garsoorka leh laftiisu ayuunbaa yaa cafi karaya, cid kaleeta ma taaban karto. Xataa maxkamadda badbaado lafteeda xataa oo gacan ku sameeya, xataa guddi nabadgelyada hawshu ma fara gashan karto.
Imise gobol baa ka shaqaysa marka adigu?
Anigu waxaan ka shaqeeyey, anigu Burcaan ka shaqeeyey. Burco waa soo dhameeyey maxkamadaheeda. Muddo kooban oo sanad ka yar baan degmada joogay. Guddoomiyaha maxkamadda gobolkaan noqday Tog Dheer, dabadeedna guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ayaan noqday isla Burco. Taariikhdaydu marka garsoorku waxay ku shantisan tahay Burco. Magaaladaas Burco oo waagi horeete muxuu ahaaye laga khalkhal geliyey, markii dambe waxay noqotay inaan magaalada inaan ku aflaxo, inaan ku dallacaad 5 darajo ku dallaco, in aanu ku shaqo barto, in dadkii dadweynihii muxuu ahaayo ay aad iyo aad igu kalsoonaadaan, inaanu ku guursado, ku caruur dhalo. Oo marka magaaladaas taariikhdeeda iyo xusuusteeda magaaladaasna waxa weeye waa jeclahay, degaan ahaan iyo dad ahaanba aad baan magaaladaas.
Waa noloshaada qayb ka tahay.
Inkastoo dadkii iyo wixii hadda waagaas laga yaabo inaan wax yar ka dambeeyo, haddana Burco iyo dadkeeda waa salaamay.
Aad iyo aad. Ma jiraan wax qaladaad oo kaa dhacay marka waagaas?
Bini aadam horta qalad waa ka dhacaya, laakiin wax hadda anigu waan dadaali jiray.
Aad dib ka xasuusatay?
Waan dadaali jirayoo haddaan Cabdiqaadir arrinta ku laabto, sabab arrimaha aan dalacaadda sabab waxa u ahaa, waxaan ku joognay magaalada Burco, ku joognay gobolka dhowr garsoore, ilaa sideed garsoore ayaan ku joognay degmada, gobolka iyo racfaanka. Hal mar ayaa intii garsoore dhan joogto dhan ayaa wax la bedelay iyo wax fasax qaatay iyo wax seminaar aaday, kaliyaa kusoo haray. Marka ninkay u hooseeyey ayaa 3 bilood kaliya meesha joogay, maxkamadda degmada, maxkamadda gobolka, racfaanka, tii badbaadada.
Mid meel hadda meel tegaysa.
Mid bidaan tegaysa, jadwal baan samaysa maalina ah. Maanta waxaan shaqaynayay almost 20 hours baan shaqaynayay. Ha, markaas dalacaadda degdega oo la dalacinayo maxkamadda gobol la geenayo oo gudoomiyaha.
Markaasay imaanaysaa.
Ha, marka markii 80-kii baa laga soo bedelay, 7 sanaan Burco joogay. Waxaa laga soo bedelay marka Kismaayo oo isla guddoomiye maxkamadda rafcaan Kismaayaan noqday, joogay. Kismaayana 6 sanaan joogay. Kismaayo marka waa iga bedelnay Burco, xoogaa duruufo dhibaato leh badan baa iga soo muxuu ahaa iga soo gudboonaaday iyada. Ha, laakiin iyadana hawl fiican ka qabtay. Guddoomiyaha maxkamadda rafcaankaan ahaa, guddoomiyaha sporta gobolkana waan ahaayo. Magaalada gobolka Jubbada Hoose koobabkii kubadda cagta caanka ku ahayd inta badan anaa u qaadi jiray.
Cabdixaaqi.
Cabdixaaq iyo raggaas iyo Diinli Mahaadi iyo raggaas oo dhan waa raggii anigu marka aanu kulley aan la kowsado weeye.
Marka gobolkaasna isboortigiisa aad baan uga shaqeeyey. Waxaan kaloo ka ahaa guddoomiye guddiga shaqaalaha, waa ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka, waa ka ahaa. Adigu sanooyinka dambeeta marka waxaa isbedelay dowladda kacaanka. Haddaan dib ugu laabto dowladda kacaanku, sanooyinka u horreeyey ilaa last 5-6 years first, sanooyinka ugu horreeyey way yani waxqabad cajiiba Mucjiso ah ayay qabatay waxbarashadii.
Dardar ku socota. Soomaalida la qoray Barashadii.
Ka waran waxbarashada, yani waxa weeye heer waxaa la gaaray dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad wixii ka soo baxaa la shaqaaleeyo. Heer waxaa la gaaray waxbarashadu ay free tahay ilaa jaamacad, jaamacad badan baa la furay.
Anaa kusoo dhigay.
Ha, dhismooyin badan oo iska qabsaa la Ha.
Anaa kusoo gaaray. Ilaa secondary ilaa jaamacad waxaan Free ahayd.
Kulli free ba ahaayeen. Isbitaalladu free bay ahaayeen, caafimaad free buu ahaa. Abaarihii iyo muxuu ahaayo iyadoo taariikhda gala iyo farta Soomaaliga qore iyo sanooyin mucjiso leh oo muxuu ahaa waxqabadka. Laakiin haddee dowladdu dowlad waxay ahayd aan dimuqratic ahayn oo xoog baa wax lagu waday. Laakiin anugu marka waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida haddii ikhtiyaar la siiyo iyo dimuqraasiyada qaarkood inaysan kuwa fiicnayn ya Qoorqabadkaas bay ku habboon yihiin.
Dimuqraadiyadda kuma fiicna.
Yani dadka in dantooda lagu khasbo maslaxa ku jirta.
Aad iyo aad.
Ya, haddii laakiin iska dhaafo caynkaa weeyo, nin walba wuxuu lagu samaynayo.
Sida hadda jaantaar Jaantaar rogan.
Si hadda kale jaantaar rogan. Waxa weeye dadku haddee danahooda ma yaqaaniin.
Aad iyo aad.
Marka dadka dantooda in lagu khasbo oo lagu adkeeyo sometimes waxaan leeyahay waa weye Waqti, laakiinse waxaa la biyo qoorqabad, waxaana qoorqabad biyo ku xumana waa la yiri, oo Soomaalida laftooda ilaa khasab wax kuma lahaa.
Lagu saleeyo. Khasabkii waa waxa waxa dhalay waxaan.
Ha. Ha, laakiin ilaa yani qofku laakiin dantiisa in muxuu ahaayo la tuso oo lagu dhiirigeliyo oo isaga muxuu ahaayo uu muxuu arko, marka dambe dantiisa arko isagaa ku dhiiranaya Isagaa ku dhiiranaya.
Lagu hanuuniyo. Waaya, waxaa jirtay garsoorka laftirkiisu in lagugu xiray isagaas oo aad u xirneed dhowr sano malaynaya, dhowr yani waxaad xirneed 86-da inay malaynaya. Maxaa lagugu xiray?
Ana xarigaygu xarig yani caadiya ma ahayn. Magaalada Kismaayaan joogay. Muxuu ahaa, waxay ahayd waktigii jabhadihii iyo siyaasaddii isbeddeshay oo kacaanka laftiisii Haawdkii barabolihii mataqaanaa kor u socday.
Hoos loo hoobanaya. Ha, waa soo dhacay.
Hoobad buu galay.
Hoobad.
Hoobad buu galay.
Aye.
Marka waxqabadkii saa'idka ahaa iyo dadkii firfircooni muxuu ahaa wuu isdhimay. Dad badan oo marka wadaniyiin ahaa amaba muxuu ahaayo aqoon-yahan ahaa oo amaba yani muxuu ahaayo yani culummo u badnaa, waxaa la arkay inaan waqti la socon karin. Yani markaan ku leeyahay xisbiga markii la sameeyey ay 76-dii, waxaa meesha ka baxay yani qiimeynta dadkii eliitka ahaa, ama wadani ha ahaado ama aqoon-yahan ha ahaado, waxaa lagu bedelay dad dad kacaan.
Kacaankii la wareegay.
Ilaa heer odag uu ku khudbeeyo yidhaahdo muxuu ahaayo aqoon-yahanka muxuu ahaayo aqoon-yahanka ah waxaan ka jecelnahay jaahilka kacaanka ah, jaahilka kacaanka. Sheekaan kuu sheegaya waxaa dhacay mar xisbiga la sameeyey, waxaan filayaa gobolka inuu ahaa Gedo ahaa. Waxaa jiray marka nin isku duuba oo xanaanada la dhigay, waa sheekada saa maqlay ahayd, isku duuba xanaanadaa jiray oo gobolka ah oo dhakhtar ah. Marka xisbiga ururkii marka guddiga xisbiga marka la sameeyey baa islaan muxuu ahaayo adeegta ah ama biintooni ah oo xafiiska ka shaqeysa oo xafiiska xaarxaarta baa xisbigii gashay. Isku duwihiina xisbigii ma gelin. Markaana sheekaduna waxay ahayd xisbiga talada haya dalka, xisbiga talada haya ma ujeedaa, awood isagaa leh, sida hadda dastuur ahaan loo qoray. Waxay tiri, "Doctore, maanta wixii ka dambeeya xafiiska adaa xaaraya, adaa shaha karinaya, sababto waa xisbiga talada haya. Marka anu xisbigii baan ahayo."
Calaamadii loo
Waa sheeko dhacday sida la ii sheegay weeye. Marka xisbigu saas buu ahaa.
Marka waxa isku yimid marka xisbigii oo maamulkii xoogaa habcay iyo jabhadaa bilowday.
Jabhado iyo waxba asaas.
Jabhadaa bilowday, jabhadaa bilowday.
Marka tuhunaa ku soo galay miya?
May, aniga waa la soo geliyey. Aniga waa la soo geliyey. Aniga jabhad ma noqonin. Weliba ninka hadda aniga yani abaalmarinta iyo shaqada fiican lagu qiimay ahaayo aad iyo aad u dadaalayay.
Si fiican.
Jabhadaha dhan ba col baan la ah aniga. Jabhadaha
Waxaan caamaysnayd markaa.
Jabhadaha yani jabhaduhu ma ogtahay markii ay Etoobiya tageen, Etoobiya ma ogtahay waxaa loo arkaya haddi ma ogtahay cadow taariikhiya ma ujeedaa. Marka jabhadihii markay halkaa tageen, dadka intiisa badan wixii hadda ma ogtahay iyagoo si gaara u fekeraya waa gaar ma ujeedaa, laakiin yani waa laga soo horjeeda.
Si fiican.
Ha.
Dadka ma maqli karin ba Itoobiya.
Marka aniga marka waxaa laygu maagay dad aan famil nahay oo jabhadaha xataa aan ahayn oo baa uun qola iska saniftayoo lasoo aruurshay magaalada Kismaayo, mid meel laga keenay, dadaas aqooni xataa oo qaar ganacsata ahaayeen, qaar iska ciidan ahaayeen, qaar xoolo dhaqato iska ahaayeen. Marka dadkii baa guddi nabadgelyada xukumay.
Guddiga sheegaysa.
Guddigaan sheegaya ayaa xukumay, 10 sano ayaa loo gooyey. Cabdiqaadirow, saddex qof oo ku jiray dadkaa ku jiray waa lala yaabay. Nin wuxuu ahaa nin looda dhoofiya oo la Xuseen Sheegow, meel ya Kulbiyow xeebta ah lo u jira, loodaas nin wiil u jira ya oo looda u hay, looda ilaaliyaa.
Wiilkii lo'da ilaalinaya.
Ninkii looda ilaalinayay.
Waa la soo xira.
Iyo niman degmada meel tuulada Liboy la yidhaahdo ganacsata ku ahaayoo meelo yaro dukaamo iyo waxbiis ku lahaa. Islaan geed hoosti shaah ku gadaysa waa ku jirta oo lagu soo daray. Nin sanad iyo barkiisa kontrabaan ah Burco ku xirnaa, Burco samee ku xirnaa oo dadkaana lasoo aruurshay, muxuu ahaa, isaguna maanta inta soo baxay baroo kaleeta lagu daray.
Hore u raacliyo.
Hore lagu daray dadkii xirnaa adiga soo aruurshay. Marka yani waxaa la yiri, waxay noqotay marka la yidhaahdo kuwan boo wala gartay yankaan wa ninkaa kan xabsigii intuu ku jiray inuu dembigaa la galay. Dembi ma jirin, waxa la waa jabhad, hubbay haysteen, muxuu ahaa, Libiya lagu soo tababaray, muxuu ahaa ninkaa. Dadkii baa la xukumay, 10 10 sana lagu xukumay oo emergency ah. Dadkii baa la yidhi marka aniga guddoomiye u yahay, isagaa meesha ku haya jabhadda, isagaa la masruufa, isagaa lacagta ku haya, isagaa adduunka ku xira. Wax jirana mayo, cid aan ku xiro iyo meeshu iyo cid cajiib bay iska ahayd. Marka adugu calaa kulli xaal guddigaas nabadgelyada ayaa hawshaas Waxay kaga faa'iidaysteen marka Maxamed Siyaad Barraa meesha Kismaayo yimid.
galay.
Waxaan sheegayna waa taariikh mujeedaa. Maxamed Siyaad Barre marka raboorkan dadkaanu helay oo loo socodsiiyey oo aan dadka dembi lahayn, wuxuu yidhi: "Dadkan waa maxay aa xirteen meesha waxinkaa la sheegayo ninkaas muxuu saa dadkan?" Madaxweyne raalli how, kuwaanu xaalkoodu waa gaar weyn, waa hub khatar ah, laasar wax olanaya ayaan haynaa, hubkii baan haynaa, xagga weeye raadkii baan haynaa, felasha baan haynaa, laakiin ninkan meesha maxkamadda racfaanka jooga oo guddoomiye ah, isaga noo qabo, isaga noo baahan, hawl u baahane noo qabo, annagu ma xiri karne. Odagu hadda musa culis baa la saaray, waxnana meesha asagu hadde uma baarin. Calaa kulli xaal marka odagu waxaan maqlay isaga wuxuu yidhi: "Xamar iga daba keena, Xamar iga daba keena." Isagoo marka sii maqan, anugu markaas waxaan rabaa inaan Anigu waa la socda, waxaa rabaa madaxtooyadu Kismaayo joogaa.
Waa la socotaa laakiin.
Anigu waxaan rabaa marka inaan raboor siiyo oo waxaan leeyahay fayl baan wataayo, waxaan leeyahay dowladdii baan difaacaya anigu, oo waxaan leeyahay gobolkan waa gobol wax soo saar, waa gobol nabadgelyo, meel jabhad laga jabhadeeyo midna ma taalo. Muxuu ahaa, haddii waxaan jirin haddii laga raadiyo hadhow waxbaa soo bixi doona. Ilaa ma ogtahay haddaad adigu balaayo raadisid waxbaa soo bixi doonaa.
Waa soo baxaysaa.
Marka dad meesha tan waxbaa laga abuurayaaye, madaxweyne, muxuu ahaa, arrintan bal uun eeg. Waxaa marka banaanka jooga oo shirka aan ku jirinin taliyaha nabad sugidda oo ah Maxamed Jibriil, Jenaraal Jibriil.
Iyo taliyaha booliiska Aadan Kuukaay oo taliyaha booliiska ah. Labadaba raggaas naqaano weeyo. Waxay leeyihiin guddoomiyaha madaxweynaha la tuso. Adigu madaxweyne ma arkin, laakiin anigaaba Anigaaba waxa weye miiska saaran balay qala yaabo, ninka qalanba, ninka la qalaya waa aniga.
Waa lagu meel.
Si kastaba ahaatee, aduu 3 beri markii ka soo wareegtay baa habeen madow anoo guriga jiifo laysoo dafo. Xamar baa la ii keenay, 10 nin baa askar soo waday. Calaa ayi xaal, arrintaas way fashilantay. Sheekada waa gaabinaya. Waxa weeye madaxweynihii oo Xamar ka maqan oo subaxaas shirkii Jabuuti oo Mengistu iyo IGAD lagu bilaabayay oo Mengistu arkeen aaday ayaan la kulmay subaxaas. Isna xaggii subax salaadii baxay, anna Xamara la ii keenay. Hadda waxaa la ii keenay rag aan khabardaar oo waxba ogeyn oo Maxamed Jibriil iyo isasta ka mid yihiin, ka mid yihiin oo ogaa meesha, ogaa meesha wixii ka jiray ogaa. Adigu waxaa marka lagu heshiiyey, muxuu ahaa, Axmed Sanama Daflo oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa iyo Jibriil, Ilaahay raalli ka noqday, iyagoo kulley Jibriil waa dhintaan maqlay. Waxay yidhahdeen marka madaxweynaha ninkan loo keenay, madaxweyne waa imaanaya, ha loo geeyo yidhahdeen. Marka waxaa dhacday marka arrintii garsoorka, marka arrintii marka maanta waa la ogaaday, maalin ahaan waa la ogaaday, magaalada way waxba ma qorto Soomaalidu, wax ma qarsato, wax ma qarsanto, wax ma qarsoonto. Garsoorkii baa aad u kacay, wasiirka garsoor, gudoomiye maxkamadda garsooriyaasha gobolka Banaadir, waxaa dhacay alarma dhacay. Marka anigu marka waxa i caawiyey dadka garsoorka oo kolley magaca leh oo tilmaaman oo muxuu ahaayo la tirsanayay ayaan ka mid ahaa. Marka ninkii haddii loo haweenaayo la ninkii meeshaan laba la qashay, cidina badbaadi mayso markaas, cidina badbaadi mayso. Ha, marka cala kulli xaal madaxweynuhu wuu yimid anigoo banaanka jooga.
Xabsi guri camal iska.
Madaxweyne marka wuxuu yidhi hala soo baaro, guddigu magacaabay, uu leeyahay ninkaas hadduu dembi leeyahay maxkamad hala geeyo, haddii uusan lahayn dadki saas yeela maxkamad hala keeno. Guddi baa la magacaabay. Guddigii waxay keeneen ammaan bay ii keeneen ninkaygii dambiilaha ah laga dhigayay oo jabadka ah, ammaan baa la ii keenay kor iyo hoos meel walbaba. Calaa kulli xaal, marka Hotel Mubaaraka oo markaa cusbaa baa wasaaraddu isaxiisay oo hadda xoogaa aniga markaas ardanimada markaan ka tegay, hadda gobollada aaday, Xamar inta lagama yaqaan ninkii garsoorka aqoon maahane. Marka magaaladii waxaa gashay nin guddoomiye xasraf caana weynaa lasoo xiray, muxuu ahaa ninkaasa nin siyaasi ah baan u muuqday oo haddee wax alla wixii mucaarad ahaa dhan oo haddee iska niixumo dhan oo magaalada joogo dhan baa markaa saf iisoo galay, booqasho iyo muxuu ahaayo salaan iyo dadku waa balaayraayis wey, waa balaayraayis weeye. Ninkayda nin siyaasi ah laga dhigay. Calaa ayi xaal, madaxweynihii marka wuxuu yidhi markii arrintii noqotay muxuu baa la keenay, hala soo bedelo yidhi, hala soo bedelo. Nin korneyla marka oo aan bartay oo aan meesha hoteelka isku aragnay aan deganaa ayaa wuxuu yidhi niyuu nasiib badnidaa haye. Wuxuu yidhi ninkii habeenkii Kismaayo lagu heshiinayey goobjoog baan ahaa. Ninkaagan hadda wuxuu yidhi martiqaadka ku jiro oo muxuu ahaayo iska tamashlaynaya iyo habeenkaas wixii lagaa sheegayo lagu maganaa waa kala labuu yidhi.
Daacada iska
Hay. Marka waxaa jiray waagaas dadka siyaasiyiinta xabsiyaa waxaa jiray siyaasiyada jiray
oo gaar ah.
Oo gaar ah, xabsiga Laanta Buur, xabsiga 20 Jirow, xabsiyo special ah oo balaayo baas dhiseen aan la oo dhib badan.
Dadka gaarka ah lagu
Xabsiyadaas dadkii la geeyo nolol iyo geeri war looma hayn jirin. Weli 20 Jirow saa maqlay, 20 Jirow nolol iyo geeri qofkaasu war looma hayn jirin.
Dad soo booqan kara ma Meel xero ciidan.
Boqosho ma leh. Wax ciidana wuxuu ku yiilay meel yihahdo Waajid buu ku yiilay, underground buu iska ahaa. Jarmalkii bari baa dhisay, shuucigaha dhisay, inkaarqabooyinka ahaa baa dhisay. Marka Waa saasaan malaynaya.
Ilaa hadda waa ku yaala.
Calaa kulli xaal, waxaan qiyaasay inaan meel fiican laga wadin, laakiin Ilaahay xag Allay ka fashaata ni wanaaggii iyo dadaalkaygii iyo wadaadna waa iska ahaayo, muxuu ahaayo.
Wax dalacaada.
Wax ya.
Wax ku dalacaadayo.
Marka markii odagu yiri hala soo bedelo, Xamar baa laigu qoray. Gudoomiye Maxamed Rafacaanka Xamar laigu qoray. Anoo xil la wareegin baa odagu iga joojiyey. Ya.
Shaqadii laga joojiyey.
Waa joojiyey, isagaa joojiyey.
Maxaa dhacay marka?
Waxaa dhacay isagiina shil buu galay, shilkii Afgooye Xasan Abshir la galay iyo isagiina galay.
88-kii.
Muddu marka isagiina
87 waxay ma xasuustaa?
Waa sixkii waay.
86 meelahaas ah.
Sixkii waay. Maanta bedelkii joojiyey, maanta ku xigta waa shilkii galay. Adugu dhowr bilood ka bacdi aniga markiis waayna waa laga keenay, Xamarna waa laga joojiyey. Ruqsaan qortay, muxuu ahayn kaasa, wasaaradda waa iga diidda. Waxaa li maya, waa la ciil qabnaa wey, maxaa waa la ka reynaya haddaan meesha ka tagtid, waa in aad joogtid. Calaa ayi xaal, markii dambeetay Ceergaaba la ii bedelay, Ceergaabo Sanaag baa la ii bedelay.
Sanaag.
Sanaag hadde waa garanaysaa, waa gobol cusub oo gobolladii C ahaa. Waa SNM-ta ka dagaalamaysay, buuraha ku jirtay.
Rabshaada ka socotay.
Meeshu waxa weeye meel goob dagaal bay ahayd. Ilaahay iyadana igu badbaashay, Ilaahay igu badbaasay iyagana.
Kala kulantay?
Ha.
Maxaa kala kulantay?
Weli waxaan kala kulmay rag joogay meesha. Cabdiqaadir, waxaan rabaa inaan kuu sheego goboladan waqooyiga oo dadka waqooyiga dad fiican wey, dad dowlad diidaha ma ahayn. Dowladda kacaanka iyaga waa la isqabasiiyey.
Waa iska horkeen.
Waa la iska horkeenay. Dowladduna khaladaadkeeda ma sixin. Haddaan ku idhahdo magaalada Ceerigaabo markaan tegey, yani dadka si yani dadkii oo aan jabhadda ahayn, inta dadkii dadka jabhadda buu tahay xagga Ethiopia dad dhifay ahaayeen. Dadka badi waa la israaciyey, dadka badi waa lagu khasbay inay jabhad noqdaan.
Lama kala reebin.
Ha, aniga markaa niman meesha kolley joogay oo meesha dadkaas muxuu ahaayo mas-uulka ahaa baan aad ii dhibay. Muxuu ahaa nolol muxuu ahaa xasilooni kuma joogo. Waxa weeye waa taxadar baan ku joogay. Mar kastaba haddee waxaana anugu shaqo ku lahayn.
Ayaa qoorta lagu
Ha hay SNM anigu hadday hesho way dili lahay dowladda ila mudda sarkaal dowladeed baan u ahaa.
Sarkaal dowladeed.
Nin mas'uulda jooga wuxuu yiri markii anoo 10 beri joogay oo meel uga bixin ayuu wuxuu usoo qoray inuu leeyahay ninkan oo markii hore Kismaayo laga keenay oo cankaa ahaa oo gacaandiid ahaa kaa ahaa, buurtuu galay, jimankii la shiray, SNM buu la shiray, caynkaasa. Warbixintii iyadahana waa lai soo diray, taliskii bay tagtay.
Waa soo noqotay.
Taliskii baa la ii soo ceshay aniga si dadban, laakiin taliskii muxuu ahaye nabad sugiddu waxay og yihiin hore tii Kismaayo lagu ceeboobay oo balaaya ka dhacday oo foolxumo ka dhacday. Marka mid dambe oo halkaas.
Ma geli karaan.
Ha, marka calaa kulli xaal waxaa marka guddoomiye barasaaf waxaa meesha nin loo jeeda Faarax Xandulle oo laga soo bedelay gobolkan Jubbada Dhexe, Bu'aale, waan isku marka tagnay. Nin reer Mudug buu ahaayo, muxuu ahaayo aad u wanaagsan. Nin reer Mudug baan buu jeedaa. Marka aniga marka nin xaas baan ahaayo, mar kastaba caruurteyda iyo reerkaygu ma kala hari jirin. Ceergaabaan geeyey. Marka roob baa da'ay magaaladu. Marka roobkaas waxba muxuu ma faa'iideynayo dhulka idaa meesha lagu beeraa, meesha xoolaha meesha ku nool waa idaa u badan, idaa weyn, geel iyo ari iyo midna ma leh. Magaaladu marka caanasaas ma leh. Roobka waa da'aya, wax isbeddel ma laha. Marka aniga carruurtaydu manasad qaarna waa reer Burco, qaarna waa reer Kismaayo. Waxaan go'aansan marka inaanu marka guddoomiyaha gobolka u tagay, waxaan idhi ilmaha waxaan rabaa inaan Mudug geeyo oo dadkoodii sixina soo baro oo caynkaasa. Ilmaha yabaa kulli waa yaryihiin. Marka gaari baan watay, ilmihii Gaalkacyaan keenay. Gaalka markaan keenay oo meel tuulaa geeyey, waxaa dhacay marka 27-dii, 8-dii maheed muxuu ahaa May, Burco la qabsaday, SNM Burco qabsatay. Anaa Gaalkac jooga oo raba inaan laabto, ma laaban. Marka haddii meeshii balaayaha dhacday, Ceergaabo waa Burco dhacday, Hargeysa wuli waa la qabsaday, kulligood waa SNM waa qabsadeen, dagaala ka dhacay.
Marka anigu Xamar baan soo aaday. Markaas meesha hadii raboor marka waxaa la keenay ninkan odogan Ereg la yidhaahdo oo gudoomiyaha kacaanka habeen badan ilmihiisa la baxay ilmaha.
Uu ogaa waxa.
Waa way ogaayeen nimanka SNM-ta, nimanka SNM-ta.
Waa suurtagal.
Waa tuun mu jeeda.
Waa suurtagal, ha.
Laakiinse hadda Maxaan ka ogaa anigu?
Laakiin adigu waxba kamaad ogeyn. Ilaahay kuwa
Dadkii magaalada jooga waa la laayay.
Ha.
SNM-ka soo gashay, dadka qaar baa la laayay, sibil muxuu ahaa oo sibilka ahaa. Maxaa marka waa sagaalada burka la kulantaa noqon lahaa muu jeeda. Hawshaas marka waa igu ballaartay marka boorkaas iyada ahaa.
Su-aalo badan lagaa weydiiyey.
Muugta raadka Kismaayo, muugta wixii hari ma harayaan, wixii Ceerigaabo waxinkaasa. Adigu marka waa la dhibay, muxuu ahaa, ruqsana waa la ii diiday, muxuu ahaa, bedelkii waa muxuu ahaa waa laiga joojin waayey, in laigu khasbay inaan meelaha aado.
Markaana ilmahaaga waad fogeysato.
Marka anna markaas waxaan noqday marka hadde waa caddaysa markaas. Ma haddii lagu dayi waayey.
Mar haddii lagu dayo.
Dhufayska galaha marka.
Jabhadihii dabada la gashay.
Shabhadihii oo clandestinka ah, gudaha ah ya baan la galay.
Xaggee ka bilowday?
Clandestine.
Xaggee wax ka bilowday?
Xamar. Xamar ba la joogaa. Xamarka ma ogtahay waa jabhaduhu waa ka shaqaynayeen.
Waa goormo waqtigaa?
Ya jabhaddii SDF iyo SN ya.
Waqtigaa Waqtigaa waa goormo?
Waa weeye 87, 88.
87,
88, 88, 89 ilaa 90gii, ilaa 90gii.
87, 88, 89.
Sevenkii maya, sevenkii xaggaasaan jiray.
Ha, 88.
88kiina wixii waa dhaceen, laakiin 90 iyo 90gii.
Nine iyo 90gii.
Labadaas active ah weliba. Marka waxaan isku dayaynay inaan Xamar jabhadaha mid ka midayno aragti midaysan, aqoon-yahanka jabhadihii muxuu ahaa SDF ta iyo USC da iyo SNM, dadkii aqoon-yahanka Xamar joogay inaan midayno. Muxuu ahaayo haddee anigu dalka kama bixin, laakiin joornaalaa la qorayey, dibadda wax lagu qoray, muxuu ahaa, waraaqaa la daadinayey, muxuu ahaa, ma ogtahay haddee dagaal yaraysi ma lahayn, yaraysi ma leh, dagaal yaraysi ma lahayn, laakiin haddee wixii waa ku khasaarnay.
Hadallaa la
Haddaan sidaan moodayno, haddaan sidii hawsha noqotay moodayno, Maxaa Siyaad Barre muxuu ahaa raalli ahow baan oran lahayn, muxuu ahaa, laakiin waa naga dhintay, raalli ahow. Laakiin se waxa weeye laakiin dadka annagu maan aqoon.
Laakiin markaas waa wax laydinku kalifay oo duruuftu keentay oo qofkii fakan waaye inuu markaas alternative kale ma jiro xagga iyo xagga aan ahayn.
Cabdiqaadir, dadka fakado inta badan idaacadaha waa ka maqashay, inta badan dad la wareysanaya caynkaasa, dadka badi waa lagu khasbay inay baxaan.
Lagu qasbay waxa inay
Dad naftooda la cararay, dad la xiray oo soo baxay, dad inta bay u badnaayeen. Dadka iskood muxuu ahaayo iska halkaas jaceyl u aaday ma jirin. Dadku inta badan waa lagu khasbay ama qofka dadkiisa ahalkiisa markii muxuu ahaa la xiro ama asaga laftiisu muxuu ahaa pressure la saaro, waa mogta waa iska waa ahayd, laakiinse choice fiican ma ahayn meesha la aaday.
Lafihiisa la Meesha la
Meesha la aaday Etoobiya ahayd, choice fiican ma ahayn.
Laakiin gudaha in laga bilaabo iyo
Gudaha in laga bilaabo mucaaradadu ma ogtahay iyo adduunku ma ogtahay jabhaduhu iyo mucaaradku dalka dhexdiisa muxuu ahaa, inkastoo laftooda iska adkeedo waa dowlad military oo ka caana oo caynkaas oo muxuu ahaa iska adkeed, haddana yani choice badan baa jiray, choice badan baa jiray muxuu ahaa oo alternative kaleeto badan oo waa iska jiri karin, laakiin waxaana wax qoran bay ahaayeen, wax Ilaahay ka qoran bay ahaayeen.
Meel lagama leexan.
Burburkan caynkaana.
Ma jiraan marka markii bahashu talada faraha ka baxday oo odayaashii sulaxa iyo wax la sameeyey iyo wax ma ka shaqaysa adigu?
Waa ka shaqeeya. Anigu USC baan ahay. USC da weliba Caydiid baan ahaa. Waxaan isku daynay markii Cali Mahdi watii la magacaabo Cali Mahdi marka baa tii laba markii Maxamed Siyaad Barre laba bar sii maqan yahay ayaa la magacaabay. Arrintaas marka kolleyba annaga inoma qurux badnayn, annaga si dad badan oo aragti ahaa muxuu ahaa, inkastoo marka yani aragti yani beelad loo yeelayay. Anagu waxaan soo jeednay oo qabnay weli waraaqan xataa anagu aan draft geliyay ayaa jirta la qoray, anu aan draft geliyey oo laleeyahay USC dalka kaligeed Kama dagaalamin, mana xoreyn. Jabhado badan baa jiray. Dowladda in lagu dhawaaqo waxay ahayd dhibaato dambe inay keenaysaa, waa la ogaa.
Jabhadihii aan u dhamayn.
Jabhado badan iyo muxuu ahaa, markii haddee aad dowladda ku dhawaaqday, dadka kaleeto kula jabhadeeya haddaa ka tagtay. Marka waxaan marka soo jeedina annaga yaan dowlad lagu dhawaaqin, maamul gobol Banaadir ku meel gaar hala dhiso, bangiyada iyo dekeda iyo muxuu inkaas iyo maamuladii cayn maamul heer gobol ah oo Banaadir ah hala dhiso. Jabhadahaas ku yimaadeen, adugu ma dhicin. Khilaafkii kaleeto marka oo muxuu ahaa oo Caydiid iyo Cali Mahdi baa yimid. Waxaan isku dayna marka in labadooda, labada garab oo midna USC madax laga gudoomiye loo magacaabay, midna madaxweyne Jabuuti.
USC. SSA.
May, markaas ta waa dambaysaa, ma ujeeda, ta waa dambaysaa. Marka horeeta waxa weeye USA la wada ahaa.
USC laba laba.
Ha, hawshaas oo horta qabyo ah oo tashu taagan yahay baa Caydiid waxaan ku muxuu ahaayo lagu mideeyey USC inay doortaan. Jabuutina markaas shir ka jiray markaas Jabuutina marka Cali Mahdi lagu soo doorta. Marka ururka USC oo dowladda dhisay iyo Cali Mahdi oo isna USC ah inay wada shaqeeyaan ayaa lagu diri. Annagoo 20 iyo dhowr qof aqoon-yahan ah oo saraakiil ku jira oo guri Generaal Daauud meesha fadhina oo labadan beelood ay ka kooban yihiin Caydiid iyo Cali Mahdi.
Loo fadhiyo.
Ha, Abgaal iyo Habargeed iyo rag kaleeto aqoon-yahana oo nabad u fadhina, dushay ka dhacday kala carar.
Haye.
Anuu xaggaasaan deganaa markaas, Jeneraal Daauud deganaa. Wiil waa laga dilay, gurigii waa la bilaqaystay. Marka bar dagaalkii baa dhacay marka 4ta bilood. Dagaalkii 4ta bilood baa dhacay oo magaalada baabaaday caynkaasa.
Dagaal aad u xun u ahaa. Ya.
Waktigaas marka wakti xun buu ahaa dagaalkaas, gaajaa timid.
Waa la baajin waayo.
Waa la baajo waaye, waa la baajo waaye. Taladu marka waxa yaa
Maxaa laga faa'iidaa silada?
Waa fitno iyo balaayo. Caqliga mogtahay haddii muxuu ahaa, hadduu caqligu talinayo, dowladnimadu wax walba waa waxa weye waa ka weyn tahay.
Aad iyo aad.
Dagaal inaan wax lagu keenayn waa iska caddahay. Marka waxa weeye dadkii qabiilnimadii iyo beelnimadii iyo wixii iyo siyaasaddii wixii baa inta la isdhex gelshay bay noqotay.
Kala furfuri
Ha, wixii baa la kala furi waayey. Victim annagii baa noqon dadkeena dadaalaya oo cinkaas ahaa, annageeni nin walba reerkiisa meel la galo si uu badbaado.
Meesha degay waa ka soo qaxday.
Waa ka soo qaxay, ha.
Ilmihii Lagaaga
Waa ka soo qaxay. Waa ka soo qaxay, waa ka soo qaxay. Ilmihii wiil baa laga dilay meesha. Markaas aniga waa ininkii way kale way badbaadeen, adugu waa soo qaxnay.
Laba gedi la kala noqdo, waa tii qadka cagaaran dhacaya.
Ahay. Cali iyo Caydiid bay noqotay. Calina gar leh, Caydiidna gar leh. Sheekadaas soo baxday.
Markaa waa shaqaynaysa weli, laakiin shaqada waa wadaa.
Mar kastaba dadku waxgaradku waxa weeye waa xal raadis bay ahaayeen, xal raadis bay ahaayeen. Taa dambeeta lafteeda oo muxuu ahaayo heshiiska marka dambeete yani xalkaas wuxuu ku dadaal buu ku yimid.
Heshiiskii oo kalaaka la isugu keenayo.
Haa.
Robert Oakley.
Xal isugu keenayay.
93.
Ahay, waa dad Waxaa khasbayey.
Waa joogtay. Waa joogtay soo Heshiiskaas maxaa nagala wadaagi kartaa?
Ha, waa joogaa. Heshiiskaas haddii wuxuu ahaa Maraykan ka shaqeeyey, ninka la yihahdo Ogli ayaa ka soo shaqeeyey.
Maraykankaa kasoo shaqeeya.
Waa markii Maraykanku yimid, markii Maraykanku yimid weeye. Marka iyada laftiisa colaad kaleta abuurantay. Maraykanka laftiisu daacad kama ahayn, meesha kama ahayn. Waxaa jiray marka SNA iyo SSA iyo SNA.
Markaas waa markii Iyo USSN.
Markaasaa ayaa bilaabatay. Kooxaysa bilowday.
Kooxaysa bilowday.
Kooxaa bilowday, kooxaysa bilowday. SDF lafteedii baa iyadoo kala jabtay.
SNF.
SDF lafteedii oo group muxuu ahay Maxamed Abshir iyo Xasan Abshir iyo Waxay raaceen
Cali Mahdi.
Cali Mahdi raaceen. Cabdullaahi Yuusuf iyo SNU oo muxuu ahaayo qoladan reer Galdogob iyo caynka iyaguna kaasna Kanay soo raaceen.
Waxay soo raaceen. Caydiida soo raaceen.
Soo raaceen. Marka block, laba block.
Dad badan oo manifesto ahaa oo dhinacaan ahaa oo Habargidir xaggeeda ahaa ayaa iyaguna xagga aaday.
Ha, weli waxaa fiiriya, muxuu ahaa markii muxuu ahaayo dagaalka 4 bilood la socday baan waxaan isku daynay in dagaalka bal la joojiyo. Dagaalka marka waxa lagu joojiyo waxaa weeye qolo walbaba marka inay ID la siiyo, ID in la siiyo, waxay tahay la siiyo. ID iyo US waxay leeyihiin qoladaas waa manifesto. Cali Mahdi wuxuu leeyahay haray Habargidiray jooga meel, anago adiga Habargidira iyo anago Abgaalaan wada hadal Mudulo ha.
Waa Ayaguna waa manifesto.
Manifesto.
Labada erey ahayd, labada erey ah.
Manifesto. Iyo manakood meel baan fadhiisanay annagoo 11 qon oo weliba raggii cidiidkii muxuu ahaayo gacanyeelash u ahaa. Waxaan isku daynay marka Cumar Salaad oo markaas oo nin siyaasi ah oo dibadda ka yimid oo ayaa markaa Cumar Salaad Cilmi ayaa markaa yimid oo isaguna markaas muxuu ahaayo qole Eritrean ah oo markaa iyaguna markaas xornimada qaatay oo jabhadda Soomaaliya lafteeda abaal ku ah baa yimid oo yidhi muxuu ahaayo annaga Soomaaliya sidaan looga tegi maayo, aan dhexdhexaadino adduunka inta kale muxuu ahaa loo meel kale looga imaan lahaa, annagu aan wax ku qaadano.
Qaadan bahasha
Cumar Salaad baa waday uusan jabhad iska ah weligiisba. Marka waxaan idhi marka dadkii haddii nabad aan keenno maxaan ku wada hadal siin karnaa? Waxaan samaynay marka 12 qof baan ahay. Waxaan idhi marka waxaa horta yaa dagaalamaya?
12-ka qof maxal dhinac baa mise waa labada dhinac?
Dhinaca.
Dhinacan.
Dhinacan.
Xaggan weli.
Dhinacan koonfurta waaye.
Koonfurta
Marka dhinacan maogtahay lafteeda oo muxuu ahaayo oo koonfurta lafteeda ayaa waxaa ka jirta waxa la yidhaha ayaa qalabsaa ka jirta oo qoladaas waa manifesto ma ujeedaa. Marka iyaguna waxay isku haystaan inay beel yihiin. Ha. Marka waxaan idhi waxaa dagaalamaya laba kooxood: koox aragtidii manifesto haysataa oo Mudulood ay hogaaminayaan iyo koox waa waxaan rabnaa waa tagtaagsanaynaa, ma ujeedaa? Annaga lafteennu waxa weeye kalsooni ma qabno oo inuu ka kaco ayaan ka cabsanaynaa. Iyo koox fikradda USC wadata oo magaca Habargidir ay taageerayso. Maxaa naga yeesiiyey? Waan baa jirta in mar qaarkood la sheegayo oo jabhadaha iyo wadahadalcanka ma jeeda. Maxaa siyaadna waxaa lahaa war kuwaan muxuu ahaayo ma ahayne meeshay ka tegi meeshaas joog. Iyagana hubbaa la siiyey, yani waa la taageerayay. Marka qoladooda muxuu ahaa qoladooda dhaankeeda u rarnaa. Burburka marka dalkan burburkiisu waa taxnaa taariikh oo haddee gumaysi cajiib ahayd. Marka Burtis Qaali marka muxuu ahaa hawshaas involvement ku ahaa Soomaalida waa kala hayay. Caydiidu strong ahaan oo xoog badnaana waxaa loo arkaya ninka kaliya oo fidnada wada ma jeedaa. Marka Maraykanku Bush markuu ku dhawaaqay inuu ciidan soo dirayo, ciidan Soomaaliya ciidan wax ma weydiin.
Asaa go'aansaday.
Abaar baa dhacday, cagarbara baa dhacay, macluul baa dhacay, dagaaladii sokeyaa ka socday. Marka ciidan baan geenaya meeshaayu. Waxa u qarsoonaa marka ciidanka Maraykanka, Caydiid waa nin madax waaliyaanka uu diidi doonaaye kolley in la qabto, asaga la qabto.
Aad iyo aad.
Qorshahaas sidaan malaynaya waxa weeye, weliba aan ku xoog waxa weeye saas buu ahaa, wuu diidi doonaa. Maxaa yeele awartu ciidamo diidi, ciidamo nabad ilaalo aw diidi oo Caydiidku wadani wuxuu iska ahaayo muxuu ahaayo
Waad kala taliseen markaas.
nin Nin dalki u adag buu ahaa.
Inuusan ka hor imaan kula taliseen marka.
Ha, laakiinse Caydiid markiiba waxa weye wuu ka garaabay oo taladii dadki taladii waxay ahayd in la soo dhaweeyo. Maxaa Maraykanka qaban karta adig?
Maraykan soo duulo oo baddaas soo fadhiisto.
Ka leex, ka warwareeg.
Waxaa la yidhi bal uun dadkan bal talaad wuu qaata. Marka waxaa la yaab leh marka Maraykanku habeen bay soo degeen, airport ka soo degeen, Xeebtana kusoo degeen oo muxuu ahaa Taangida wata caynkaas oo nooca amphibian la yidhahdo, biyaha Berri biyoodka satellite.
Airport soo degan. Taangiyada iyo waxooda. Silsiladaha. Biyaha raaca.
Marka wariyaal adduunka dhan sida cinka ayaa markaa shaqaynayay oo ay wateen adduunka dhan. Marka waxaa weeye CNkaas iyo wariyaasha caynkaasa waxay bixinayeen sawir ah dal ay qabsadeen.
Si fiican.
Subax waxaan soo toosnay dariiq walba oo nima taagtaagan oo iyo buroshaate ismarshay saas ah.
Meel walba qori iyo wax laga Balaayo Balaayo iska dhigaya.
Iyo dhalinyaro iyo dad dumar soo u sacbinaya, waa loo sacbinaya iyaguna waxa weeye fuwa waran la yurar. Warkay waxaan ku soo qortay, waxaan ku qoray, waxaa la yaab leh nimankan lasoo dhaweynayo iyo dhaqanka ka muuqda oo ay muujinayaan dal ay xoog ku qabsadeen.
Halkan calaamadaha ku
Ha, calaamadaha buroshaatadii.
Buroshaatadii ismariyeen.
Dagaal, ha, duurka markii lagu dagaalamayo.
Boosaska iyo waxa ay wataan.
Ha, waxaa kaloo ta jirta aeroboorka, waxaa niman baa joogay, aag Xawaadle ahayd, meesha Xawaadle ayaa waardiyeynaysa. Ha, marka waa loo baneeyey baneeyani kuwa meesha iska marqaaba, meesha oo iska qayila, meesha oo waran loo haynin, inta la dul yimid dhowr laga jabshay oo lasu sawiray, muxuu ahaa, shaashaadda adduunka.
Iyadoo xarga lagu
iyadoo xarga lagu xirayo, laisku jabinayo. Ha, dareen marka waxay ahayd Dareen aggressive ah bay muujinayaan caynkaas marka.
Dareen kale. Si u socdeen siligay galeen marka meeshoodii waxay galeen safaaradooda.
Siligay galeen, muxuu ahaa, Waxay la soo degeen marka hub iyo heavy mission, sawirro waaweyn, Muxuu ahaa, cagafyo gridid, muxuu ahaayo, mishinada waaweynka ah oo muxuu ahaayo kaaweyn ugu jirsho, shirkado baran on route oo muxuu ahaayo qandaraasyaal ah.
Diyaarado. Kambaniyo waaweyn.
3 bilood baa waxa u degayey qalab u degayey, qalabkii dhammaan kulli buuro xagga iyo halkaas iyo halkaa bay noo dhaafeen.
Idinkuna waa daawanaysaa.
Waa daawanaya. Markiiba waa la ogaaday marka buu tahay waxbay soo rarayaan, waxay sii socdayaan, waxbaa la raraya, diyaaradaha kacayo, muxuunkaas Baledogle kulli in wax rarayaan waa la arkay, ujeeda.
Tacnaan, ha.
Ha, markiiba dareenkii waa waxa weye dadkii waa la arkay. Joornaal soo aan wax ku qori jirna, waxaan ku qornay "Tuugo tuuta leh", tuugo Tuuta Beldeq, tuugo tuuta, Siciid Cabdisalaam baa qori jiray.
Joornaalkii Beeldee baan u malaynaya. Saciid Cabdisalaam.
Allah u naxariisto.
Allah naxariisto.
Tuugo tuuta leh. Marka waxaan ka wadaa sheekadu ka dheer tahay, yani isku horimaadkii Maraykanka iyo Caydiid, Maraykanka provocation baa iyagaa sameeyey.
Tuuta leh.
Waxay ka bilaabatay hub aruur bay yidhahdeen oo sameyn hubkii kali, marka aruurintiisa kaliya aaggan kaliya ka aruurinaya.
Soo aadeen.
Ha, aaggan ka aruurinaya, meel kale ka aruurin mayaan.
Ha, isgoysyada istaagaya.
Ha, maanta marka raadiya marka Muqdisho, codka shacabka, oo markaas oo isan eedo ay gacanta ku haysay, barnaamijyaa ka bixi jireen marka oo hadde oo ay ku khudbeyn laftiisa oo dalka iyo muxuu ahaayo oo heese ka heese wadani waxbaa la saaraya mujeedaa nimankan muxuu ahaa Caydiid laftiisa waa khudbeyn jiray. Marka waxay u arkeen dareen bay u arkeen raadiyo.
Waxay furteen raadiya maanta iyagoo ay leeyihiin kana waa Raadiyo Rajo.
raadiyo Rajo. Raadiyo Rajo furteen. Marka waa 5-tii 4-tii Juun 1973, 93-dii, 4-tii bay raadiyihii qabsadeen. Raadiyihina huma ka baarina yidhahdeen. Cabdi Qaybdiid oo arrimaha gudaha ee waraaq u keenay yidhaha raadiyahaan rabaa inaan baar hubka baarno. War raadiya kama baar kartaan, muxuu ahaa, waa dagaal baa wadaane. Waa 4-tii way galab bay u keeneen. Caydi hataa lama sheegin, xataa weli xataa warka xataa ma gaarin. Habeenimay raadiyihii qabsadeen, Maraykan dejiyeen.
Stuudiyo gubeen ba.
Subaxii baa la ogaaday raadiyaa la qabsaday. Nin la yidhaahdo wasiirka warfaafinta loo baxshay, Cabdullahi Firimbi, Allah u naxariistee, waa garanaysaa manaya, baa hadde oo hadde naada jiray oo microfon soo baxo xagga weeye, raadiyaa la qabsaday caynkaasa baa muxuu ahaa dhulkii dhamaa soo maray, waa la soo yaacay. Maraykanka markii meesha waa ka baxeen, waxay keeneen Bakistaaniyiin. Bakistaaniyiin dhagaweyn meesha waxba aweyn. Raadiyo meesha loogu yimid, raadiyana mudda waa la qabsadaa soo baxa ma jeedaa.
Dhibaatada meeshaan nimanka ku dhacday, shirqoolka Bakistaaniyiinta lagu sheegayo, shirqool bay Maraykan shirqoolay.
Bakistaanta lagu laayay, taangiyadii iyo bahalladii laga gubay, ilaa hadda ay yaallaan waddada.
Wadda mayd kuwaas waa dambeeya.
Kuwaas wadda ma
Dagaalka ka bilowday oo Bakistaan maba harinba, ma ujeeda, maba harin. Nimanka laftooda niman inkaaran bay ahaayeen. Laakiin kuwa maantaas meesha lagu laaya 24-ka la sheegayo iyo kuwo meel kastoo iyaguna muxuu ahaayo kole wax qayqaybinaya iyo dadku waxay iska ahaayeen xanaaqsan, mujeedaayo, oo iska caasi caadifad oo muxuu ahaayo oo iska muuta. Marka shirqoolka marka nimanka lagu laayay Maraykankaa sameeyey, meeshii asaga u baneeyey, nimankaan u keenay meel ha bes. Waa markaa Caydiid marka haddee la duqeynaya raad meesha duqeynayo, oo asaga leeyahay waa baxsad weeye, ha soo qabto caynkaasa.
Raadiyihii waxaa loo raray gaari yar in lagu wado.
Ha.
Land Rover.
Markaas ha innaga marka waxaan sameynaa marka waxa weeye aqoon-yahanku iyo looyaro abiil baan qoran. Bakistaan laftiisa dad bay laayeen, Bakistaan laftiisa dad mudaharaaday laayeen oo ilaa nimanka laftooda. Horta waxaa jirtay waxaa weeye hadda nimankan Bakistaanka ciidamo badan baa Maraykanku keenay meesha, Talyaaniga keenay, Faransiiska, Morocco, kuwa Asia tiro badan, Hindi, Masaari, marka dhowr Marka Dhowr iyo 30 dowladood bay ahaayeen, 36, 38 ma aqaan.
Tiro badan ah. Dhowr iyo 30. Lix meelahaas ah.
Marka dhowr qolaa marka dagaal gashay. Faransiisku waa galay, Maroccaanku dagaal xun baa la galay, Nigeriaanku waa galeen, Talyaanigu dhowr dagaal buu galay. Qoladii marka maalin dagaal gashaa mar dambe muxuu ahaa ma soo laabato. Laakiin Bakistaanku mar walba waa iyagu joogta iska ahayd, waa la leynaa iyagana aad baa loo dhameeyey, aad baa loo dhameeyey, aad loo dhameeyey. Marka Bakistaanku waxa weeye dad iska sabool bay ahaayeen oo lacagtaas meesha iyo muxuu amarka caynkaasa. Marka dagaalkaas marka waxaan qabay muxuu ahaa kolleyba wuxuu ahaa dagaal laga baaqsan karin oo Maraykanku waxa weeye iyo provocationka lahaa. Soo qabashada Caydiidna soo Soo qabashada Caydiidna hadda ma sahlanayn.
Iyo waxaa qorteen ma lidan dhegeysa.
Dhulkii dhamaayo weerareen, diyaaradda AC 32 hadda baabi'isay dadkii dhammaan. Maar gurigii 13-kii Juulaay gurigii dadka lagu laayay oo muxuu ahaay gurigii Cabdi House.
Guriga Cabdiqadir.
Ha, oo xafiis ku ahaa.
Sagaashan iyo 83 qof.
83. 83 waa lagu laayay.
Weliba eliitkii dadka.
Dadka eliitka ahaa oo labeenta ahaa oo aqoon-yahanka ahaa oo odayaashii nabadda oo cinkaas oo ururada madax ka ahaa, guddoomiye waxaa ku jiray SNM ta oo muxuu ahaa SNM ta muxuu ahaa Cabdirashiid Sheekh Yuusuf yaa ku jiray. Ha, urur dhan gudoomiye urur buu ahaa oo SNM ka mid ahaa. Marka Maanta aanu ma joogin.
Ma joogta maalinta adigu?
Shirka waa u soo socday, laakiinse Ilaahay amarkiisa wuxuu dhacay anoo aan soo gaarin. Marka maantaas wixii dhacay maanta wax sahlan ma ahayn. Dib baan ka sheegi doonaa sugaanteeda aniga muxuu ahaayo hadda gabayada iyo alabuurka. Maantaas baa igu horeysaba dadkii dhintay asxaabteeda ahaayeen, dad niman injineera ah, niman looyara ah, niman garsooryaal ahaan jiray, odayaal kulli aan macriif aan wada ahaa.
Gumaadkii waxgaradka.
Gumaadka waxgaradka, gabay la yidhahdo gumaadka waxgaradka oo anigu aan ku nafisay ya.
Waa ku cilbaxday.
Waa ku cilbaxay gabaygaas. Sida aan muxuu ahaa wax u sheegana waa u dhaceen muxuu ahaa. Weli markii dambe oo nala qabtay oo anigu tiri maanta dambe Black Hawk Downka gabaygaas haddii la heli lahaa waa laga maxkamadeyn lahaa.
Maadan duubin soo maaha?
Ha, gabay lama duubin ilaa hadda.
Mana daabicin.
Ilaa hadda mama duubin.
Mana daabicin.
Ma duubin, weligay ma duubin.
May ma wargeysa iyo waxaana ku daabacday?
Maye, waxa weeye waxa wargeysyo ma duubin, cidna uma duubin.
Lama hayn.
Maya, lama helin. Waxa weeye aniga lagu maxkamadeyn ka
Markii dambe oo lagu qabanayo soo maaha?
Ha, waa dambeeyey markii keena dambeeyey.
Adiga Oktoobar 93-daa lagu qabtay.
Aniga Markaan tirinayo waxa weeye 15-kii Juulaay bay ahayd, 3 Oktoobarna waa nala qabtay.
3-dii Oktoobarna waa
Marka annaga waxbaa naloo diyaarshay.
Adiga iyo?
Aniga raggiina ka qabtay.
Yaa ka mid?
Sor Cawaale.
Sor Cawaale.
Ninka la yihahdo Cumar Salaad.
Cumar Salaad.
Ha.
Sarti Olympic.
Cabdikariim gurigiisu joogay, Cabdikariim Ducaale Geelle, Xaaf walaalkiis, gurigiisu aan joognay.
Guriga Olympic agtiisa ahayd.
Ha, nin Axmed Warsame Cali Gudan oo dhintay. Marka aniga gabaga haddii la heli lahaa waxa innaga waxaan dagaalkii baa anana ku eedayn mujeeda.
Dagaalkii SNA ku eedanaya annaga.
Xaggee laidin geeyey marka la xiray?
Waxaana ku xiray meeshii safaaradda Maraykanka oo siliga baana ku xiray.
Maxaa marka wax laydin weydiinaya?
Waxaana la weydiinayay muxuu ahaayo dagaalkii Caydiid maaragteen, xagee ku dhuumanaya, muxuu ahaa, iska dadka yaa laaya Bakistaanka, wax inkaasa. Dadka marka shan dadka maalinta waa la wareysanaya. Aniga hal mar baa lay wareystay, hal mar baa lay wareystay, mar dambe layma wareysan. Waxaan ku yidhi, ummadda been baa u sheegteen Maraykan inuu dal dimuqraadi yahay oo muxuu ahaayo oo adduunka dhanba muxuu ahaayo isaga u horeeyo oo caynkaas ah. Waxaa tihiin adinka muxuu ahaay dad barbaryaa tihiin, sharcina ma taqaanin.
Dal baa isaga soo duushay.
Dad baa kusoo duushan oo qabsateen.
Laysan.
Dad layseen. Muxuu ahaa, aniga marka waxaan idhi wax ka xumahay aniga inay soo qabateen anoo aan dagaalamayn. Hadda saa ogaanahay inay saa tihiin, ma way qabateen.
Waa iska
Waa iska dhicila.
Marka laakiin waad ogyihiin inaad USC
Maya, ana magacii waa sheegtay.
Hoggaanka urur.
Waraaqihii waxaa jiray aan qori jirnay oo UN-ka loo jiri jiray oo abiilka ahaa oo muxuu ahaa oo genocide-ka markii dadka dagaaladii iyo xilaleynay waxinkaas dadka gurka lagu laayay iyo abiil looyaraan qornay. Ha ya maxkamadda waxaan u qornay muxuu ahaa Heeg baan u qornay looyara iyo rag badan oo ayaa ka mid ahay. Miiskeena marka waa hayeen, way hayeen, wax qarsoon ma ahayn. Marka ma dafiri karin.
Meeqa bilood idin hayeen?
2 bilood oo maalmo dhiman.
Kadib maxaa idinku soo daayay?
Aduu nin judge oo maxkamadda Heeg ayaa la soo diray. Ninkii hadda faylshi maxaana ku haynaya annaga waa muxuu ahaa dee dad guryaha jooga soo qabta baa ahay annaga ya.
Laakiin ururka inaad ka tirsan tihiin iyo
Annaga hadee waxaan anu supporter baa ahay, taageerayaal. Anugu taageere SNA in ahay baa qortay, laakiin dagaal ma gelin. Taageer ra'yigayga waa leeyahay muusheeda ra'yigayga waxaan ku taageeri karaya ya.
Markaas waa laidin soo daayay. Markii laidin soo daayey, Allah naxariisto, janaacidida la kulanteen?
Waa la kulannay. Weliba waxaa dhacday maantaas annaga la qabtay muugta waa tii pilotkii la qabtay, gaalkii pilotkii Michael Duran.
Michael Duran.
Markaan ogaanay in ninkaas la hayo, annaga waxaas lahayn kulliba muxuu ahaayo war uma hayno, laakiin kolley waa warku waa badnaa iyo waa la naadin jireen. Anaga markii aanu xabsi markii waa ogaanay markiiba in la hayo, markiiba anaga waxaas lahayn madax furasho waa la sii day doonaa, laakiin ma dhicin.
Rajaa idin gashay.
Ma dhicin, ma dhicin. Oo haddii waxa Caydiid oo markaa baxsad ahaa iyago igu xukunaa ayaa laga qaaday xayad, laga qaaday xayadda laga qaaday. Dadkana waxa la waa lagu soo deenayaa layihi, laakiin annagu waxaan filayna marka horete muxuu ahaa weliba xan baa jirtay. Markii ninkii la sii daayo aan maqalnay, anagana aan xiranahay weli dhowr bilood. Waxaan adigu hadde asaga isfuranaya mooye, malaha dan kama laha, malaha dan kama lahayn.
Waxaa gacanta ku hayay Michael Duran Dr. Cabdullahi Xaashi.
Abdullaahi Xaashaa daaweyne ahaa.
Cabdullahi Xaashaa daaweynaya hadda xataa
Ha, guriga ninka la yihahdo guriga anaga guriga ku leenahay Axmed Xaajiye baa hayay, Allah naxariisto.
Axmed Xaaji Ereg.
Axmed Ereg ayaa markii u horreeyay hayay oo sarkaal ahaa ayaa maanta maalmo horreeyay hayay. Kabacdi marka waa laga qaaday meel kale, mar meel la geenayay, mar meel baa la geenayay, gurigana lagu hayn jiray.
Diyaaradaha wareegaya mogta. Waa sheekooyin runtii aada u dhaadheer oo u baahan waqti badan ay u baahan yihiin maaragtay. Aan ka gudubno marka.
Markii aan ka soo baxay marka xabsigii Nairobi baan tegay aniga. Nairobi wax xanuunsanaa, xoogaa dhacaway, waxbaan qabay. Nairobi baan tegey. Adigu ilmahii kabacdi way daba yimaadeen. Nolol waxay bilaabatay markaas, qaxoota ay bilaabatay.
Nolol qaxooti. Nairobi to Maraykan.
Maraykan aduu muddaan joog.
Nairobi Intaad joogtay waxaa ka qayb gashay shirarka dibashinta?
Shirar baan ka qayb galay. Waxaa jiray shirarkii kooxaha. Maya, Mbagathi waa dambeeyaaye. Shirarkii waxaa jiray kooxaha oo aan xisaab lahayn.
Libiya iyo meelaha lagu Soomaaliya.
Soomaaliya mashruuc bay ahayd. Soomaalida horta marna layskuma dayin inay iyadu iskeed horta bal isku timaado oo muxuu ahaay waa la maamulayay. Maalin meel baa looga yeerayay: Nairobi, Addis Ababa, Jabuuti, Yaman, Libiya, Kambala, maalinba meel.
Intaas anigu inta badan badi wax badan saaskan waa dhowr baan ka galay. Marka shir markuu bilowdo oo barnaamij laga hadlo, mid kalaa lasii bilaabanaya, mid kalaa lasii wadayaa, mashruuc iska socday ahayd. Marka waxaa dhacday marka shir baa marka oo seminar waxaa lagu qabtay meel yahay Naivasha. Naivasha waa Rift Valley-ga oo Kenya, oo meel dalxiis ah oo Rift Valley-ga Kenya waaye. Shirka waxaa qabtay oo sponsorayay EU-da, Yurubta, 30 nin oo aqoon-yahana oo elite oo ambassadoryaal iyo wasiire ahaan jiray iyo muxuu ahaay dad yani khubaro ah oo dhaqaalaha, dhaqaatiir, looyaro, diblomaasiyiin baa lasoo aruurshay. Shirkaas baan anigoo Nairobi joogaa, anigu shirkaas aniguna ka qayb galay, dadka ka qayb kamid ah. Shirka waxaa laga hadlayaa, waxaa loo jiray nin Ingiriis ahoo la yihahdo I. M. Lewis la yihahdo oo qoraa ah oo Soomaaliya, Somalilandna muxuu ahaayo dhiisin ka ahaan jiray oo ragga oo qoraa weeye, ayaa wuxuu soo diyaarshay waxa la yihahdo menu of option, barnaamij Soomaaliya muxuu ahaayo lagu maamuli karayo ayaa loo diray oo EU-da markaas ay sponsorayso. Marka 30 qofaa loo yeeray oo aqoon-yahan ah. Waxaa laga doodayaa mashruucan dhaqaalaha xaggiisa, nabadgelyada, siyaasadda, sharciga. Marka afar qayb, afar qaab siyaasadeed oo dowlad in loo dhiso ayaa la keenay ayuu wadaa. Wuxuu leeyahay waxaa la yahay confederation iyo federal state iyo central government oo dowlad dhexe ah, iyo mid aan kuwaan ahaynoo la yihahdo confederation la yidhaahdo, beel beel ah oo muxuu ahaa oo because wuxuu leeyahay Soomaalidu waa iska degaan, waa iska qabo qabiil, qarannimadooda qabiilka kala weyn, qolo walbo marka meesheeda in lagu degaameeyo oo wax loo sameeyo, muxuu ahaay, wax loo sameeyo bay mar qaarkood bay ka doorbidi lahaayeen malaha. Afartaas ha laga hadlo. Group aan ku jiraa horta loo xil saaray oo sharci yaqaan ah. Horta labadii meesha waan ka saarnay meesha, confederation iyo midka kaan beelaha waa ka saarnay. Waxaan iyago lagama doodi karayo, ha laga doodo federal state oo waa two states, two state federal, waqooyi Somaliland, waqooyi iyo koonfur. Bacdamaa Somaliland mogtaha ay cadaystay inay gooda mujeedaa ilaa mogtaha sahal soo baxa mogtaha ma imaan kartee, bal in state federal, laba federal, laba state federaal ah in lagu dayo iyo central government oo muxuu ahaayo local administration oo autonomy madax bannaan la siinayo. Si wixii kii horta ma ahan, kii horta meel walba ma ahan, laakiin heer gobol oo madax bannaanidu ay dooranayaan waxeedu oo autonomy oo madax bannaan xoogaa, laakiin dowlad dhexe ah. Labada laga doodo waa saxiix.
Nidaamkan dadkii noo keena ka mid ahayd Hadda shaqeynaya.
Ha. Nimankaa ilaa waxay wataanbo midkaanay wataan, kan beele beelahay wataan. Dhowr bilood ka bacdi waxay yahay shirkii waa lagu kala tegey. Shir kalay qabteen, nabadoono iyo isimo lasoo arooshay. Mogta waa ragga raba iyagu in xog gacanta loo geliyay iyaga mujeedaa, waa iyagu flexible, iyagu waxay u yihiin muxuu ahaa, waa u nugul yihiin iyagu. Niman haddii la yidhaha ninka adaa meesha madax, ninka madax noqonaya.
Waa rabaan, waa rabaan.
Ha, nimankaasaa loo yeeray badan, meeshaa la isugu geeyey. Ilaahay amarkii niman odayaala oo raggii leegada ahaan jiray, laba nin oo odayaala wadnaa ka xasuus, Cali Shido oo isaga iyo Axmed Raagna loo jiray oo barasaaf Muqdisho kaan jiray oo rag caddaa ah, raggii leegada ah ayaa kusoo dhex dareen. Nimankiiyaa meesha arkayo, war waa wareey, war waxaana waa maxay, qaylaa meel ka taagay, war waxaana wax la arkay maaha, war waa doon. Nimanka odayaasha markaa loo sheegay iyaguna meeshii ka dareen.
Si awalba lahaayeen.
Ahe yow maantaas waa 1896-kii wey. Maantaas waxay ii bilaabatay aniga dareen ah dalkan in la googoynayo.
Gabaygaan Qoqob iyo Qadaadiic aan u baxshay, maansadaan oo dheer, Qoqob iyo Qadaadiic ah. Markaasaa igu soo dhacday in nimankaan rabaan dalka inay googooyaan.
Maxaa ka mid ah isleedahay kelmado yaro ka mida ma nala wadaagi kartaa anigoo gaar ka dhiganayno?
Maansadu waa dheer tahay.
Wax yar, in yaroo koobanaa rabaa inaan dhex
Waa qiso horta. Marka horte waxay ka bilaabanaysaa, bilow ku bilaabaya saa ogaatid. Qaaraddan Africa qorax soo bixeeda, Soomaalidoo quman oo wada qabiiloo nin waliba qumanihii qoorta u suran yahay ayaa qarnigii hore tegay. Qoondihii gumaystiga Afrikada la qaybsaday, Soomaalida shan qaybood waa tii loo qoqobayo, ninba qaybtiisaan yeelay. Way xusuuba dheer tahay halgankii, leegadii in Cabdulle Xasan, dowladdii daakhiliyadii, kacaankii, burburkii. Waxaan marka kusoo xirayaa markii waxaas aan kusoo 200 iyo siyaado wey tudco waaye. Alla Ilaahay qiyaastay kala qubashadeeniyo khasaarihiina gaariyo qarankeenii burburay, qorshihii gumaystaha qaabkiisa weeyaan. Markii hore shan qaybood haddii loo qoqobay shalay, maanta waa qadaadiic iyo gobollo qaab daran, waa qaran la'aan iyo quwaddanoo la waayo, waa qaadan kara waa.
Waa goorma markaa?
Waana waxa weeye waa 98-kii wey.
Waa markii shirarka socdeen.
Markaas wey Misir bar la fashilinayo ma Ya.
Maanta ka waran? Maanta.
Maanta qadaadiic waa qadaadiic.
Qadaadiicday tahay.
Weliba yani qorshuhu weliba intaan waa kasii hooseeyo.
Waxba soo
Waa kasii hooseeyo sida la doonayay in degmo degmo hela gaarsiiye ahayd. Hadda waa qaab goboleed caynkaasa, inkastoo hadda asagana hadda isagu inuu dhibkiisu leeyahay, laakiin qorshahaasu waa qorshihii gumaysta waagii horeed. Haddii Soomaalida iska waa horta eber iska ahayd oo iska xoolo dhaqataa oo aan is aqoon caynkaa, nin meesha geel iska jirto yaa la qabsaday, hal maalin la qaybsaday.
Aad iyo aad. Waa fourkii.
Iyadoo marka muxuu ahaayo dowlad qaadatay oo wax baratay oo caynkaasa.
Berlin.
Ha, marka waa qorshe lagu talagalay wey, qorshihii gumaystaha wey marka qoqobkaas.
Waa tahay. Barnaamijka waxaan malaynaa waa nagu dheeraaday, dad badan maaragtay way aaday usi jeclaysan karaan, annaguna waa sii wadaynaa. Waxaan rabaa qaybaha maansada inaan haddaa iga aqbasho aan maalin kale ka dhigo.
Ha, mana ka dhigaynaa.
Maanta waxaan rabaa marka inaan inta siyaasadda kusoo xiro, maadaama waayo maansadu waa ii dheer tahayo gabayga la yidhaahdo Gumaadkii Waxgaradku waa gabay gaara, Qoqob iyo Qadaadiic waa gabay gaara, Dalkan Meel Dadkiisii waa gabay gaara.
dadkiisa meel
Aabba Allah u naxariistay Xaaji Ereg inuu isaguna gabyaa ahaayo.
Waa hay isaga ahay waa.
Waxaan xasuustaa yani in maaragtay isaga laftirkiisu beri qoys suugaan maadaama aa ka soo jeeday, aabba wata hadaata igu tira, Allah u naxariistay, waa reer badnaa. Mar in maamooyinku ay xoogaa masari wax keeneen oo gabay yar ka tiriyo oo waxaa
Waxay ahayd 90-kii baa nin oo jira Xaashi Cali Barre oo gabayaa weyn ahaa baa lay baray. Anigu waa qiin, laakiin se asagoo ima aqoonin. Halinkan waxaa la waa avocaato, waxaa la nin Xaaji Ereg waali. Markaasuu yiri, war ma ina Bilan baa taa adiga hooyada Bilan waayo. Saan haa si war gabaygii isku tirshaan hooyadii aabe ma haysaa? Saan warba uma hayo, warba ma hayo ya.
Waa meel weliba aan waan weli ka gabyin. Oo de ma jirto, ma ogtahay?
Ha, ma Ogtahay adugu waa weyni weyn buu ahaa.
In aabbo iyo hooyo isku gabyaan.
Marka dambe hadduu daaweyn soo ah soo anagu soo wareegin buu jeedaa. Nin conservative uu ahaa oo cilmaha dadka u sheekeeyo allaha saawina ma ahayn, odayaasha iyo muxuugaas oo kutubta u raaci jiray caynkaasa. Marka hooyadii marka xaasaska u horreeyey, xaasas badan aduu guursaday, hooyada u horreysay carruurta marka waa baaba'day, toddoba carruura ka saqiirtay. Hooyo marka waxay ku tiri marka maadada iska ahayd, waxay tiri, war niyahow iska guurso, carruur annaga malaha nooma qornee. Isagoo marka hawshaas bo loo fasaxaybo ayuu isagu wax maagay. Wuxuu yidhi, waxaa ii sheegaya Xaashi Cali Muusheedi, wuxuu yidhi kutubkii Ducaale ba baryahan kobiyen jiray. Ducaale ka haya marka oo marka ayaa marka malaha xasuus badnaa malaynaya. Kutubkii Ducaalaan baryahan kobiyeyn jiray, kabalyeeyga igu ogaa kaamilnimo gaara. Haddaan kibir ku wadin, haddaan kibir ku wadin, dhowr qofay kima soo deeqdaaye.
Nin quraacday, nin quraacday dhowaan, waa nin quraacday waa dhowran karaa qadan maalmood qadan maalmeelkii iyo Kaliya yeesha naagolo waa kaliya ahaan.
Keliya yeesha naago. Keli ahaan la waaye.
Kaliya yeesha marka naagolo kaliya ahaan marka waxay noqotay marka kabacdi mahmaaho ninkii dambe mar kolleyba wax isbadaabo kaliya yeesha iyo naagolo.
La waa keli ahaantay. Wuxuu yidhahdaa Keliya yeesha naago la waa keli ahaan.
Marka Hooyo marka waa u jawaabtay. Anigu hooyo waa maqlay inuu xoogaa abuur lahaa oo carabiga xataa uu ku gubi jiray iyo Soomaali, laakiin hooyo ma ogeyn. Waxay tiri baa la yidhi kutubkii ducaalaan ku siin kaamilnimo gaara kabalyerigaan kugu ogeyn kibirka qaarkiis. Hawarta marka dukaan bay haysta marka afarta kuunoo shala la helay laba la ii keenye labadii kaletana haddaan kuurgalkeed ahaaye kaadkaadso hadhow yaa cayar la kololayni cayar la kololayni.
Yaa cayr la kala
Marka waa mucjisa igu noqota marka waa
Aad iyo aad. Marka suugaantaasi aad u badan tahay. Waxaa kaloo jira Allah u naxariiste Axmed Xaaji Ereg, abwaan uu ahaa, suugaan badan uu tiriyey.
Ha. Ha.
Wuu la dhintay, waxba lagama qorin, waxba lagama samayn. Iyadana waxaan rabaa inaad maalinta dambe ku diyaar garowdo wixii aad ka xasuusato, anna wixii aan ka xasuustaan kuu keeni doonaa. Marka dhinaca suugaanta halkaasaan kusoo xiraynaa. Dib aan maaragtay barnaamij suugaanta oo gaar ah ayaan wixii gabayaa, maadaama gabayadu la dheerin, waxaan rabaa inaad akhriso si taariikhda loo geliyo.
Insha Allah.
Aan u laabto dhinacan kaleeto, USA, Maraykankaa tagtay, dagaalkii Etoobiyaankaa dhacay, ONLF baad ku biirtay, maxaa dadkii
Maraykanka horta qaxooti baan iska ahayn. Adugu hadda nolol iska caadiyo qaxootiyaashan ka mid ahayn. Adugu haddee community iyo odaynimo iyo muxuu ahaayo hawshaas haddee adu odaynimo waa Minnesota ayaan tegey, magaalada Rochester aan tegey. Muxuu ahaa dagaalkii maxaakiimta iyo Itoobiyaanka ayaan marka waxa weeye waa tii dhib badan dhacay, dhib badan baa dhacay ka hor. Marka ONF, jabhaddii ONF Ogaadenya baan anaguna muxuu ahaayo dagaalkii Etoobiya ila galay, dagaalkii Etoobiya baa ila galay.
Baa kala Aye.
Weliba anigu waagaa soo daran aan ka qayb galay, aniga baasabor Ethiopiana haysta, baasabor Ethiopiana haysta oo aan waa si aan farsamo ku helay. Marka haddee aniga marka nin yahay Yamani oo muxuu ahaayo shirkii meesha la yihahdo muxuu ahaayo Mbagathi kooxaha maamulayay ayaa yiri, "Waryaa, adigu Ethiopian baa tahay, adiga muxuu ahaa joog oo nala shaqee." Waxaan ahaa Ethiopian baan anu Soomaali baan, I'm holding Ethiopian passport only. Anu Soomaali ah, shirka aan Soomaaliya ugu qayb galay. Marka baasaboorka xataa Ethiopian xataa waa haystay markaas. Marka shirarkii mudaharadaan sameynaynay, shirarkii aan ka qayb galayay, sugaan baan ka tirshay, sugaan baan ka tiriyay ONFT oo dhowr kun iyo 2000 qof oo ay isku yimaadeen.
Suugaanta
Markaasaa weliba xataa yani inta badan muxuu ahaa ONFtu degaan bay iska ahayd mujeedaa caynkaasa. Aniga marka oo muxuu ahaa degaanka aan ahayn waxaa la arkayay contribution fiican oo muxuu hiil baa la arkayay, ha nin hiil ha mar kasta waa la yeeri jiray, mar kastaba Waa lasoo dhaweyn jiray mar kastaba.
Mar walba tegaysa.
Marka dambeeta Ethiopian.
Axmed Abukaata Cabdiraxmaan Xaaji Ereg, aad iyo aadan kugu mahad celinayaa. Waqtigu waa nagu dheeraaday, waxaan u malaynaya Waa Sheekadii waa nala dheeraatay.
Waa mahadsan tahay. Insha Allah. Oday baa iska ahayo.
Waxaan rabaa marka ma lagaa
sheeke la bilaabo waxbaa soo gocanaya.
Lagama dhergayo. Waxaan rabaa inaan ku dhaqaalaysto. Waxaan daawadayaasha u ballan qaadayaa maalin kaleeto iyo barnaamij kale oo aan isagana isku dhex karin doono suugaanta iyo waxyaabaha hadda aan ka tagnay ama aan soo xasuusan doono.
Garsoorka kale mugta laftiisa.
Garsoorka laftirkiisa.
Update hadda ah, waqtigaan.
Hadda siduu u shaqaynayo iyo inaad shaqadaadii kusoo laabatay iyo inaad waddo iyo waxaan rabaa inaan qaybtaa dambe ka dhigto haddii Alla idmo. Dadweynahana waa u ballan qaadayna haddaa cimrigu hadduu nagu simo oo nafta beentaa sidna Ilaahay uu noo daayo. Abukaatahana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa.
Aad baad mahadsan adiga iyo TV-gaada adiga oo Marka horeta maaha u horeysa maahan oo hadda ka horna halkan waa imid barnaamij qabanay.
Somali Cable. Waa timid.
Marka insha Allah taala aad baan u faraxsanahay.
Aad iyo
Daawayaashana waa iyagana waa salaamaya.
Kolley barnaamijkana waa qayb qaybin doonaa oo waxaan ka dhigi doonaa qayb qayb si dadku ay xiiso ugu yeesho taariikhdan Iyo waayo aragnimadan.
Insha Allah.
Annagaa isku habeynayna. Dib intaan ugu kulmi doono, saaxiibada barnaamijka igala qayb qaatay iyo abukaato Cabdiraxmaan Xaaji Ereg oo waktigiisa maanta na soo siiyey waa uga mahad celinaynaa. Saaxiibada barnaamijkana waa mahad celinayaa. Dib intaan ugu kulmi doono, nabadgelyo.